Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta waxaan waraysi gaara la yeelanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, oon kala hadalnay arrimo ay ka mid yihiin khilaafka ka taagan galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan buugga xeerka Ciisaha iyo shaqaaqada ka abuurantay. Laba, doorka ay xukuumadda Jabuuti ku leedahay khilaafaadka ka dhex taagan gobolka Salal iyo Awdal. Saddex, guusha e visaha oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirada qaar, ay ku faanayaan, iyo dagaalkii hawada ay Soomaaliya waday inuu halkaa ku ekaanayo ama inay mar kale isku dayi doonaan. Ugu dambayn, waxaan Ibraahim Caydiid su'aale ka weynay arrinta Premium Bank iyo baaqii ay soo gudbiyeen ururka bangiyada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku soo dhowaada.
Cabdifatax Qalinle, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo cid kastoo warkeenu gaadho haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii aad su-aalahaysana bal waan isku dayay inaan ka jawaabo haddii Ilaahay ogolaado.
Ibrahim, sidaan ognahay, galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira muran ku saabsan buugga xeerka Ciisaha, kaasoo ilaa hadda uu khilaaf ka jiro. Sidee arrintaasi kula muuqataa?
Cabdishakuur, arrintaa galbeedka in badan baan ka hadlay anigu oon ka digay. Dagaalkaasina wuxuu daba socdaa kii bariga. Waa dagaal siyaasi ah, maaha reere islaayey oo wada degan galbeedka oo Bursiyo Ciisese loo dhigaya, qaar dadka u dhigayaan. Marka waa xaalad la abuurayo, sidii fitnada looga abuuray iyadoo degan barigu ayuunbaa tanna iyadoo degan loo abuuray. Waxaana ku socotaa oo sababta keenaya uun danaha Somaliland dowladaha ugu waaweyn ka leeyiin iyo ictiraaf laga baqanayo inuu ay Somaliland ka hesho dowlado kale oo aan kuwan nagu xeeranahayn. Marka taasaa keenaysa dagaalkii Laascaanood na iyadunbaa arrintaasunbaa dee loo fuliyey oo wayna ogeyn ilaa iyo maxay de Ilhaan Cumar inay ka soo carartay Maraykan oo Maraykana military exercisekii la rabay markaa in Berbere lagu sameeyo waa tii lagala dagaalamay. Arrimuhu kuwii unba u eegyihiin, waana dagaalkii siyaasiga ah ee inagu socday. Laakiin dowladdeennu, xukuumaddeenu dadkii bay doonaysaa inay majar habaabiso oo ay ka dhigto nabaddan ay ka sheekeynaysa beenta ah ay ku qalado oo ay ka dhigto in dadka wada degani ay magaranaysaa dhibaata dhex martay oo dhibaatadii qabaylka la xalinayo. Mana jirto dhibaato qabaylka dhex martay, waa mashaakil iyo dagaal siyaasadeed oo la abuuray oo dowlado waaweyn iyo kuwa inala jaariba ay wadaan. Marka waxaa la cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Haddii iyada oo kanaaca ku hayso oo malaria, anti malaria aad u baahan tahay lagu siiyo kii qaaxada, dee macnuhu waxa weeyaan ma dawoobaysid. Marka dawadii baa weli laga raadinaya meeshii meel aanay magaranaysa xanuun aanan ahayn ayaa dawadiisii dadka la siinaya oo xukuumaddeedu siinaysa. Marka kaana cudur kale ayuun baa laga sii qaadaya, laguma dawoobayo. Arrintii waxay la tahay inaan kuu dulmaray.
Ibrahim, hadda waxaa la leeyahay labada dhinacba waxa ka socda diyaargarow ciidan. Maxaad kala socotaa?
Cabdifataaxo, waxaan ogahay in ilaa xalay diyaargarow jiray oo ciidamo laga soo gurayey macawisleeya oo Ciise ah dhinaca Itoobiya gobolka Shiniile, xagga Jabuutina kama maqna oo iyana diyaargarow baa jira iyo dadka hagayaaba dee Jabuuti bay joogaan. Arrintaasi waa mid la filayey, waaynu filaynay. Waxay maanta bilaabeen oo ilaa shalay bilaabeen 48kii saacadood u dambeysay ama 24kii saacadood u dambeysay ujeedaa, baabuurtii maraysay shicibku lahaa ee Jabuuti ka imanaysay xaggeena usoo socotay in taayirada laga tooganayo, in jabhadii dhexda u gelayso. Nimankaa Ciise dee arrintii mar inta badan aan ka qaylinaynay bilowgeedii way bilaabeen, waana wadaan. Dowladdeennuna ama xukuumaddeennuna waxay u haysataa arrin dee iska fudud. Arrintana waa arrin dowladu riixayaan oo ay ma garanaysaa aan waxaan sawirkan layna siinayo dee ka duwan. Waynu arkayna iyagoo kula shiraya safaaradda Turkiga ku leeyahay Muqdisho dad reer Somalilandna oo le dagaal baanu meesha ka bilaabaynaa. Waynu arkayna, indhahayna ku arkayna Fiqi oo la shiraya iyo safiirka Turkiga oo la shiraya Muqdisho aynu ku arkayna. Jabuutina dee waa kula socotaa. Marka wixii unbaa dee socda aynu filaynay. Haddii markaa dee laga raadiyo meel kale dawada lama gaadhayo weeyaan. Macnuhu waxa weeyaan diyaargarowgeedii iyo maarayntii siyaasadeed lagu maarayn lahaa iyo tii military lagu difaaci lahaa dalkana igama muuqato xukuumadda Ciro, oo waayo dadkeediiba Ma haysato. Waa nimankaa kuwa intay go-a yara cade kafantaa soo huwadaan, nabada waa lagu badhaaray dadka u qaadaya, iyadoona meesha nabadiiba jirina laynoo ciidan laynoo huburursanayo. Marka halkaa waxaa ka soo socota arrin loogu talagalay, muddana laga shaqaynayey ayaa ka soo socota. Xabaddu baan af ka bixin. Dagaalkaasina hadduu bilaabmo oo ay jabhadda Macawisleyda Ciise iyo ciidamada qaranka Somaliland ay isku dhacaan, Jabuutina way soo gelisaa, lagu xisaabtamo. Waxaan ku tusi haddaynu noolaano iyadoo soo gashay oo ka bareedhay oo drones weliba soo kicisay, sidaan filaya anugu.
Ibrahim, bal halkaan kugu yara joojiyo. Markaad leedahay Jabuuti ayaa dagaalka soo geli doontaa, muxuu yahay sharciga u fasaxaya inay xuduudaha ka soo gudubto?
Cabdifataaxo, waa su-aal muhiima, laakiin adduunku kii hore maaha maanta. Meelo badan bay ka dhacday in xuduudda layska soo galo oo wixii la doono laga sameeyo. Ukraine baynu daawanayay, Ruushka, meelo kalena way jirtaa. Marka xukuumaddeennu Puntland oo dee aan waxba ahayn oo maamul yaroo federaal ah ayay ka aqbashay maamul, ayay ka aqbashay xuduud qabiileede, oo xuduuddii qabiilka ee Puntland ay xukuumaddeennu aqbashay. Maxaa u diidaya Jabuutina xuduud qabiileed haddii Puntland ba laga aqbalay? Yacni dee way muuqataa. Marka waa arrin maanta taagan, suuragalna ah, loona baahan yahay in laga tabaabshaysto oo aan la isdhigan. Haddii loo arko jabhad iyo reero gudaha Somaliland isku haysta oo la kala celinayo ama Gadabuursiye Ciise la kala celinayo, haddii sidaa loo qaato oo ay sidaa dowladdeenu aaminsan tahay, waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo ciidamadana cidlay dhigtay, dadka ay mas-uul ka tahin cidlay dhigtay. Arrintu intaa way ka ballaaran tahay. Waa arrin dowlada wadan sidaan sheegay. Intay noo muuqatay, inta dabada ka riixaysa ee waaweyn ayaa ka badan. Siyaasaddii Somaliland lagula dagaalamayin baana dee socota, ee wax kale oo qabaa'ilka Somaliland dhex yaalla ama Ciise iyo Gadabuursi dhex yaalla ma jiraan. Marka waa in loo diyaar garoobaa, wax kastaaba way dhici karaan. Dagaalkaasi hadduu dhaco, Macawisleyda lasoo ururiyey iyo ciidamada qarankuna ee Jabuutina waa las hurran yihi. Marka ha loo weel samaysto, ha loo diyaar garoobo, haddii kale xukuumaddu iyada dayacday dadkeedii.
Ibrahim, bal haddaba su-aal kale ku weydiiyo. Guusha e-visaha waxa maanta ku faanaya wasiiro ka mid a xukuumadda Somaliland amba xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba Ibrahim, dagaalkaasi miyuu dhammaaday mise waa lagu kala guulaystay?
Cabdifataaxo, waan arkayey dee nimanka faanayey, laakiin dagaalkaasi horta wuxuu ka dhexeeyey shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya. Kamabuu dhexayn dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya baan odhan karaa, waayo dee marnaba dareen dagaal inamay tusin. Madaxweynaheeda ugu sarreeyaana dee anagu dagaal kulama jirno, cuqdadan ma qabno buu ku celcelinayay inuu dagaalku inagu socdo. Markaa niman dagaal qaatay ama dagaal ku jiray mabay ahayn. Dee niman dagaal ku jirinna guusha inuu ku faanaa dee waa beenu sheegaya uun. Magacii way noogu magacaabayn xukuumad, wasiirka aviationka wuu inoo magacaabay, magacii wuu jiraa, laakiin dagaal ay ku jireen oo ay qaadeen ama ka muuqday ama afkooda xitaa ay ka sheegeen muu jirin. Markaa nimaan dagaalba ku jirin dee inuu guul ku faanaa waa adag tahay. Ninka maxay day wasiirka arrimaha dibadda hadlayay, waxaa hadalladiisa ka mid ah dowladaanu la hadalnay. Yani waxaa ka muuqatay hadalladiisa inaanu xitaa fahamsanaynba waxaanu ka hadlayo. Maxaa dowladay u taalay arrintani? Yani cidday waxay naga dhexeeyaan, dagaalku naga dhexeeya dee waa la yaqaanay. Janalada la marayo iyo meelaha la marayo iyo halka dacwadeenu taalaana waa la yaqaanaa. Maanta wafdi bay u direen Canada, xafiiska ku yaala IATA ee ku yaala halkaa reer Soomaaliya way lobbying garaynayaan. Inaguna waxay noo diiday inu lobbying garayno ama aynu dagaalka gallo dee ma jiro, laakiin dee tallaabo ma qaadino. Dowladdeenu iyadoo xukuumaddeenu iyadoo aan hal tallaabo qaadin bay odhanaysaa ictiraaf baanu keenayna, iyadoo hal tallaabo qaadin bay odhanaysaa dagaal baanu gallay. Wax alla waxay gasheen ma jirta. Inta shacabka reer Somaliland ama qurbajoogu galeen iyo dacwadahay qoreen iyo in ilaa kuwii la laalushaysay ula dagaalameen, waxaasoo dhan ba ayaa guusha keenay baan odhan karaa. Laakiin kuwani tallaabo may qaadin, sida loo faanu bay yaqaanaan. Faankana inay maanta keenaanna, inay faanaanna wax ku kalifay dee faankiiba intaana faanin Kulmiyaaba faaniyey. Markaa markuu Kulmiya faaniyey, anugu waan ka hadlo, waan yidhi war nimanka iyagu faani kari waaye ee ku dhici waaye inay faanaan, sababta Kulmiya u faaninayo anigu maan garan. Ayagu markay hadlayeen maalintii u dambeysay Wasiir Fu'aad iyo Khadar iyo hadalladoodii waxaa ka mid ahaa inuu Khadarna lahaa aynu magaranaysaa gacmaha isqabsanno, Fu'aadna uu Kulmiye eedeynayo dhakada ka saarayba eedii. Marka waxaa aad wax lagu qoslo ah xukuumaddii oo iyadu dhaleecaynaysa maxayday xisbigii Kulmiye iyo xisbigii Kulmiye xukuumaddii u gulwadaynaya oo faalinaya, waa laba aana aada u kala fog. Ayagii baa la dhaleecanaya, laga dhigaya dambiilayaal bannaanka joogay, ayagiina waxay ammaanayaan oy been ku ammaanayaan iyo markhaati beenaale kuwii dhibta maxayday dee mas-uuliyadda hayo xukuumaddiia. Bal mucaarid isagii la eeday in la dhaleecaynayo oo isagiina kii dhaleecaynaya u guulwadaynaya, dee waa akhru zaman, waa waxaynu hore aynanu aragoo waa arrin nagu uguba. Marka waxa keentay marka kii dhaliili lahaa ee ku dabageli lahaa ee kula xisaabtami lahaa uu isagii ku faaniyo faan aanay lahayn iyo markhaati aanay lahayn uu furo, dee ina iyaguna faanaan wax u diidaya ma jirto. Marka faankooda waxa ka horre waxa sabab u ahaa hadalkii Kulmiye iyo kii annagu aanu ka nidhin baa faankana keenay. Midda kale, nimanka bankigiina la dagaalamayay ee difaacaya dagaal inaan gelin ama dagaal inaanay diyaar u ahayn ama inay wax ku faanaanba aanay haynin, iyana markhaati waxa u aba bankiga ay difaacayeen ee ay ku cadday arrintii ee aan dafiri karin. Marka ninka maxayday halkaa dee arrin ka baraysaa inuu faano ma aha, faankana Kulmiyuun baa sababay baan aaminsanay anigu.
Haddaba Ibraahim, oo su-aal kale ku weydiiyo. Maanta waxaa hadlay ururka bangiyada, kuwaasoo Premium Bank iyaguna ay ka difaaceen eedeymihii loo soo jeediyey. Sideed u aragtaa arrintaa?
Cabdifataaxow, waan arkayay ururka midooda bangiyada oo warqad qoray iyagoo ku difaacaya Premium Bank. Horta su-aasha intaynaan gaadhin aynu dadka fahansiino xubnaha ururkan ka midka ahi waa ayo, bangiyadeeda xaggey ka soo jeedaan? Somaliland ba mise waa Soomaaliya? Majoritygooda waa Soomaaliya. Waxaa number one ka ah Dahabshiil Bank, Dar es Salaam Bank waa number two, Premium Bank waa number three, IBS Bank oo isaguna International Bank of Somalia aan filayaba inuu yahay, iyo Amal Bank. Marka majoritygu waa bangiyo ka diiwaan gashan Soomaaliya oo maxay saamileyduna halkaa u badan tahay. Dahabshiil unbaaba horta Somaliland biyura la huba. Somaliland waxay gaar u leedahay Dahabshiil baa la hubaa. Marka horta waa kuwa halkay kasoo jeedaan. Waxa laakiin su-aasha dadku isweydiinayo ee aan dadku u iftiiminaya waxa weeyaan, ilaa hadda Premium Bank board buu leeyahay iyo madaxdii iyo boardkii oo la eedeeyey oo si shirkadaysan ama ganacsigooda dee bangigoodan la eedeeyey, ayagana si gaara farta loogu fiiqay xubnaha ugu sarreeya. Dee way ku dhici waayeen in boardkoodii iyo madaxdooda ay isdaafacaan. Marna waxaa daafacayay inaga hoos galeen xukuumaddii lafteedii oo bangiga Somaliland baaba u hadlay, iminkana waxaa difaacaya bangiyo kale. Yani taasi waxay caddayn u tahay inaanay isdifaaci karin waxana ayaga ay dul yaalaan. Nimanka boardka ah ee in Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir iyo Jibriilka ka sarreeya ee madaxa sare ah ayaa ahayd inay isdifaacaan iyo boardka Premium Bank, may ahayn inay galgashaan. Marka waxay noqonaysaa falaari galgasho kaagama godo. Waana arrin ogoba shacabkii waxaan loo geystay ee dhibaatadan loo geystay ee aynu hayno caddaymo badan oo ay kow ka tahay inuu bangigani markii ugu horreysay uu hadlayba isagu isku furay inuu e-visa ka qayb gelayo, taasoo shuruucda aanu fasaxaynba. Caddaymi baynu ku haynaa iyagoo afkoodii ku hadlaya. Cadaymihii dambaa lagu hayaa inay arrintan ku jiraan. Labadaaba ayagoon waxay ku difaacaan haynin, marna hadalkoodii ay ku hadlayaan, marna wixii ay galeen ay ku hadlayaan. Waxa keliya difaac ay mudan waxa weeyaan inay branch ama faraca yar ee Hargeysa ku yaalla ay ka dhigaan bangi gaar ah, taasoo noqonayn wax la isku difaaci karo ama jawaab saxa, iyo inay kolba cid kale yidhahdaan difaaca. Ninka la dhaha Ismaaciil Axmed wuu eedeeyey inay madaxda bangiga wada hadleen buu sheegay. Haddii beenuu ka sheegayo, dee raggii uu sheegay inay madaxda bangiga la soo hadleen bangiga Premier Banku, dee ayaa odhan laha waa beentiise, lamaanaan soo hadal arrintaana, beri baanu ka nahay, magdhow baanu u baahan nahay, annaga ganacsigaygii lasoo weeraray. Sidaa inay isu difaacaan bahay. Waxay isu difaaci lahayiin waxa weeyaan wixii baa ku cad.
Kuma dhacaan isdifaacaan. Marka waxay noogu meereysanayaan waxa la sakaara xaar muuqmuuqday asaasta saala muuqmuuqda ayaa asta tii oo muuqato wixiiba ay ku cad yihiin ayay doonayaan inay galgashaan. Marka taasina jawaab noqon mayso, difaacna u noqon mayso. Somalilandna ceeb bay ku tahay in xukuumaddeedii loo diray inay dalkii dadka difaacdo inay kii eel kaba dhigay ama waxaan geystay iyadoo difaacda kasoo horeyso. Ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Waana ta caddaynaysaa, markhaatiga u noqonaysaa in xukuumadda Somaliland lafteedu aanay arrintan daacad ka ahayn ee ay ku wada socdaan kuwii e-fiisaha inagula dagaalamayey, bangigan, xukuumadda Soomaaliya, intaaba inay wada socdaan markhaati bay iyana u noqonaysaa.
Ibrahim, ugu dambeyn aan su-aal ku weydiiyo: dagaalka hawada iyo isbaarada Somaliland loo dhigtay, maxaa xalka aad u aragtaa?
Cabdifataaxow, horta dagaalkii ma dhammaan welina. Hawadeenii, airspacekeennii way haystaan, lacagtii bay ka qaataan. Haddii Alle kuu roon yahay, iska daa lacagoo tigidhada ay dadkeenu kusoo dhoofaan ee ay ku yimaadaan Hargeysa iyo Berbera xukuumaddeena faanaysaa. Qof walba lacag baa ugu jirta Soomaaliya cashuurteeda ku dhacda Muqdisho. Hadda waa tigidhka Hargeysaan u goostay, hadday qaataan. Waxaan odhan lahaa, war nimankan lacagta u waashay xukuumaddan kambanigan qoyska erayna haysto, war lacagtan idinku qaata. Jaamac Gaabuushoogo, war nimankan noga soo dhiciya lacagta idinku qaato. Idinkaa lacagtu lacag raadis, xanuun lacag raadis idinku galaye, lacagtan qaatoo nimankan ka soo dhiciya lacagta ayaan kula talin lahaa. Waxaanan aaminsanahay maanta haddii arrintaa laga howlgalo oo shacab iyo xukuumad gacmaha la isqabsado in hawadeenna aynu soo dhicinayno. Sidaa Taiwan ba ay teeda u maamulato, aynu teenana u maamulan karno. Nimankan iyagaa dunuub naga galay, heshiisyo badan bay inagu khiyaameeyeen bay galeen, way ka wada baxeen, hawadii bay siyaasadeeyeen, musuq bay sameeyeen, isbaarooyin bay dhigeen, dhaqan cusub oo adduunka ku cusub bay sameeyeen, shaqaalihii iyaata ayay qaar laalu siiyeen oo ay ku caddahay. Waxaasoo dunuuba bay galeen. Haddii looyaro fiican la qabsado, waxaan aaminsanahay halkay 2010kii aynu ku haysanay hawadeen ayna dhex taallay in halkii lagu soo celin karo. Aad bay u fududay. Haddii laakiin maanta la ismacaashiyo la waynu guulaysanay oo aynu sacabka isu garaacno, been sacabka isugu garaacno, yacni way inta hadhana way qaadanayaan. Waxay iman doontaa inay madaaradanaasi noqdaan qaar domestic oo maxay Muqdisho laga dego, falayada international dhan ka degaan. Saasay noqon doontaa. Haddii laakiin laga howlgalo, halkii hore ayaa lagu soo celin karaa, waayo waxiibaa ku wada cad ee wuxun bay u baahan tahay cid u howlgasha oo ka dagaalanta oo ka daacada arrinta. Marka maanta maalin ay inooga dhowdahay iyo maalin ay inooga fog tahay ma jirto. Hadba wixii aynu shaqaysano ay la soo baxno ayuunbaa noqonayaa natiijada inoo soo baxda.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahin Caydiid, inaad maanta waraysi gaara siiso shabakadda Blueprint. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Khalile. Dhegaystayaal, like iyo subscribe iyo commentiga hanaga iloobina. Waraysiyadan iyo kuwa kaleba insha Allah waan idiin soo wadnaa.